Asalaamu calaykum. Maanta waxaan bilaabaynaa barnaamij podcastya oo ka duwan dhammaan podcastyadii hore Soomaalida u jiray, sidayn fidyowgeennii hore kusoo sheegnay. Haddaba maanta waxaa daawaha inoo saaran oo aynu isla eegaynaa barnaamij podcastya kaas oo ah waraysi laga diyaariyey daaciga weyn ee Abutooba, kaasoo inagula wadaagaya khibraddiisa nololeed ee kasoo bilaabantay in isagoo 17 jir ah oo ku biiro ciidanka dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka sida gaarkaa ugu tababaran inay argagixisada la dagaalamaan, ugu dambeynna inuu jeelka galo ku dambeeyey, iyadoo qisadiisaas ay dhex socoto nolol aad u xiiso badan. Haddaba aynu gudagalno waraysiga lala yeeshay daaci Abutooba, aynu eegno khibraddiisa aynu la wadaagayo. Dhegeysi wacan. Waxaa la weydiinayaa, miyaanay wax lala yaabo ahayn adigoo New York ku dhashay, ku barbaaray, wakhtina ku soo qaatay, inaad guursatid gabadh ka soo jeeda buuraha Itoobiya kuna nool Mauritania? Sidii suurtagal ku noqotay inaad gabadhaas guursatid? Oo su-aasha horeysa ee lagu bilaabayo hadalka ayuu qaadanaya. Markaasuu odhanayaa, xaaskayga koowaad waxay sidataa double master, mid MBA ah iyo mid business law ah. Kadib waxaan is yidhi xaas labaad guurso. Waxaan damcay inaan guursado gabadh dhakhtarad ah, maxaa yeelay dhakhtarnimada aad ayaan u jeclahay. Kadib waxaa ila teliyey rag culimaa, iyagoo igula teliyey gabadh aan aqoon lahayn oon anigu aqoon baro, taasaa fiican, taa guurso ayay igu yidhaahdeen. Taladoodii ayaan qaatay, sidaas ayaan ku guursaday gabadh buuraha Itoobiya kasoo jeeda. Xataa may aqoon markaan guursanayay luqadeeda Axmaarka sida loo qoro, anigaana baray. Waxaa la weydiinayaa, imse luqadood ayaad ku hadashaa? Ma garanayo ayuu odhanayaa. Wuxuu ku jawaabayaa, luqaddu mararka qaar waa xaasideed oo way kaa tegaysaa, yacni waad ilaabaysaa ayaa u jeedaa markaad faraha ku hayn weydid. Markaad ku soo noqotid ood fara ku haynteeda bilowdidna way kuu soo dhowaanaysaa. Dabcan waxaan filayaa xaaladan uu ka sheekaynayaa waa markaa aad luqadda barashadeeda ku cusub tahay, waana wakhtiga ay kaaga baahan tahay inaad aad faraha ugu haysid oo aad la saaxiibtid, waayo suurtagal ma aha luqa aad barashadeeda iyo ereyadeeda sugtay inaad ilowdid. Waxa uu ku jawaabayaa daaci Abutooba, luqadda Ruushka waan akhrin karaa, aad uma fahmo balse waan akhrin karaa. Luqadda Cibriga ee Yuhuudiyaddana waan akhrin karaa. Xoogaa luqadda Turkiga ah waan garanayaa. Luqadda Isbaanishka 100% waan aqaanaa, maxaa yeelay waa luqadda labaad ee Maraykanka lagaga hadlo. Waxaa kale waan aqaanaa luqadda Carabiga, luqadda Jabaaniiskana waan aqaanaa, waayo mar ayaan Jabaan deganaa. Xoogaa waan akhrin karaa, waanan ku hadli karaa. Wariyaha ayaa su-aal cajiib ah weydiinaya oo ku odhanaya, sideed ula hadashaa carruurtaada? Yacni imse luqadood ayaad kula hadashaa carruurtaada markaad guriga joogtid? Waxaa odhanayaa, keliya luqadda Carabiga ayaan kula hadlaa markaan guriga joogno iyo markaan meel kasta joognaba, maxaa yeelay luqadda Ingiliishka iyagaa iskula hadlaa. Sidoo kale meelaha markay tagaan cid kula sheekaysata ma waayayaan. Mararka qaarna iyagu dhexdooda af Turki ay iskula hadlaan. Marka ciyaarayaanna waxay ku hadlaan kolba ciyaarta luqadda ay ku barteen. Hadday ciyaarta luqadda Ingiliishka ku barteen, Ingiliish ay ku hadlaan. Hadday luqadda Turkiga ku barteenna, Turkiga. Sidoo kale luqadaha kale. Waxaad dareemaysaa marka guri aqoon leh ama aabbaha ama hooyadu aqoon leedahay sidai carruurta saameynta ugu yeelanayaan. Oo aabbaha luqadaha badan yaqaanaa waxa uu sabab u noqday inay carruurtiisii luqado dhowr ah iyaguna ku hadli karayaan, taasoo mustaqbalka carruurtaas u sababi doonta inay aad uga horeeyaan carruurta facooga. Markan waxaa la weydiinayaa daaci Abutooba, bal nooga waran qisada islaamnimadaada, sidaad ku islaamtay adiga oo yar islamarkaana jooga dalka Maraykanka, magaalada New York. Waxaa odhanayaa, anigu waxaan ku koray caasimadda dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, New York. Aabbahayna waxau ahaa shaqaale dowladeed oo u shaqo taga magaalo aad u fog, islamarkaana tareenku ula sii socon jiray muddo 3 saacadooda markuu shaqada tegayo. Aniga iyo afar walaalahay ahina hooyaday ayaanu shaqayn jirnay oo caawin jirnay. Aabbahay markuu soo noqdana wuxuuna odhan jiray, raggani diin iyo dhaqan ay u baahan yihiin, kiniisadaan geyn doonaa. Sidaas ayaa odhan jiray aabbahay, maxaa yeelay awowgii hooyaday dhalay ayaa kiniisadda ku xidhnaa. Balse New York dadku aad ayuu kala duwan yihiin. Xaafadeedana waxaa la jaar ahaa qoysas Yuhuud ah iyo qaar Hindiya. Mararka qaar hooyaday maanaan rumaysan jirin, sababtoo ah hooyaday New York kuma dhalan oo waxay ka soo jeeday qoys reer miyi ah. Waxay ehelkeedu deganaayeen koonfurta, waxayna ahaayeen beeraley, halka ehelka aabbahay ay ahaayeen maalqabeenno. Saa darteed waan iskala hanweyneyn qoyska hooyaday iyo hooyadayba mararka qaar. Saa darteed maanaan rumaysan jirin oo waxaan u arki jirnay gabadh miskiina. Annaguna dhammaantayo waxaan ahayn rag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan aabbahay raacay. Kadib annagoo gaadhiga saaran ayaan aragnay qoys Hindiya. Kadib ayaan aabbo weydiiyey, aabbo, kuwa diintoodu waa maxay? Wuxuu nagu yidhi, waxay caabudaan lo'da. Haddana waanu soconnay. Waxaanu aragnay qoys Jiniis ah. Aabba ayaan weydiinay, kuwana diintoodu waa maxay? Markaasuu nagu yidhi, diintoodu waa kungfuga. Waan yaabnay. Kadib waxaan soo gaadhnay meel isgoys ah oo afar waddo iska jaraan. Cabbaar annagoo sugayna ishaaradu inay nafasaxdo ayaan aragnay bas weyn oo qurux badan.
islamarkaana ay dad kala duwani saaran yihiin. Kadib aabbo ayaan weydiinay, "Aabbo, waayo kuwani?" Maxaa yeelay waa dad aad u kala duwan. Ee kuwii hore aan soo aragnay waxay ahaayeen dad isku mid ah oo wax keliya caabudaya. Balse kuwani way kala duwan yihiin. Midabkooga, dhererkooga, timahooga, dhammaan waa dad kala duwan. Aabbo ayaan weydiinay, "Aabbo, kuwaasi waayo, diintooduna waa maxay?" Aabbo waxau noogu jawaabay, "Kuwaasi waa muslimiin." Dhankooga waxaa ka soo baxaysay caraf udgoon oo dhammaantayo na wada saaqday. Gadaal ayaan ka ogaan doonaa inay ahayd muslimiinta ciidoodii. Aad waxaa noo soo jiitay kala duwanaanshahooga, dharkooga quruxda badan iyo udgoonkoogaba. Kadib si la yaab leh ayaan aabbahay ugu yidhi, "Anigu kuwaas ayaan ka mid ahay." Hadda ma garanayo tawxiid, ashahaad iyo wax ku saabsan islaamka. Waa markii horreysay ee aan arkayo maqlayana ereyga islaam, balse waxaan dareemay inaan iyaga ka mid ahay. Sidaa darteed ayaan aabbahay ugu idhi, "Anigu kuwaas ayaan ka mid ahay oo waxaan ahay muslim." Kadib waxaan gaadhnay kaniisadii aan u soconnay. Markii ay aabbahay iyo walaalahay damceen inaan galno, ayaan ku idhi, "Anigu diintaydii waan helay, mana rabo inaan galo kaniisadda." Waxaanu igu yidhi, "Waaye ee iska joog. Markaad xaafadda ku noqotid hooyadaabaa ku garaaci doonta." Isagii kaniisaddii ayuu iska galay, waxaana ii yimid nin kale oo Jay leedhaa. Waxaanu igu yidhi, "Waxaan maqlay inaanad doonayn inaad kiniisadda gashid. Miyaad cabsanaysaa?" "Maya," ayaan ku idhi, "ma cabsanayo, balse ma doonayo inaan galo." Kadib waxa uu igu yidhi, "Waayahay, dhib male, kaalay caawi dumarka cuntada sameynaya." Sidii ayaan ku caawin jiray markastoo aan kiniisadda tago dumarka meesha cuntada ku sameynaya. Markaan xaafadda ku noqdana hooyadii waxay igu odhan jirtay, "Isbuuc kasta kiniisaddaa tegaysaa, haddii kale waan ku dilayaa." Waan tegi jiray. Markaan kiniisadda tagana dumarkii ayaan u tegi jiray, aan cuntada la samayn jiray. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii ilaaliyey, sidaasaanan ku qanacsanaa anigu. Maalin jimcaha ayuu aabbahay geeyey masaajidka anigoo aan ka dalban, waayo anigu maba aanan aqoon in masaajid jiro iyo in la tagaba. Balse dhaqanka Maraykanka ayaa sidan ah: qofku diintuu doonayo ayuu qaadanayaa. Hadduu doono inuu muslim noqdo, muslim ayuu noqonayaa. Hadduu doono kiristaan ayuu noqonayaa. Hadduu doonana dabcaabud ayuu noqonayaa. Qof kastaa wuxuu doono ayuu noqonayaa, diintuu doonana wuu qaadanaya. Markuu aabbahay keenay masaajidka, isagu muu gelin. Wuxuu igu yidhi, "Orodgal, waa tan meeshaadii." Waan galay. Waxaan arkay dadkii oo tukanaya salaadii jimce. Waan iskaga tukaday. Dabcan maan garanayn sida loo tukado, balse waxay samaynayaan ayaan iskala samaynayay. Intaa kadib jimco kasta waan tegi jiray masaajidka, ilaa markii dambe ciidanka ku biiray. Halkan waxaa ka bilaabmaysa qisa cajiiba, taasoo ah siduu Abutooba ku gala ciidanka iyo noloshiisii ciidannimo, oo runtii ah nolol aad u xiiso badan, islamarkaana ah waxaa micnaha u yeelaya sheekadan ama qisadan Sheekh Abutooba ama Daaci Abutooba. Aynu isla dhegeysano. Wariyaha ayaa weydiinaya, "Maxaa sababay inaad ciidanka ku biirtid?" Daaci Abutooba hadalka ayaa u qaadanaya, waxaanu odhanaya, "Qisadaydu waxay kasoo bilaabmatay yaraantaydii, maxaa yeelay ilaa ciyaalnimadeydii waxaan jeclaa askarinimada iyo inaan noqdo ciidan. Waqtiga xagaagana waxaan baran jiray dabaasha, leebka, qaansada, fardafuulka iyo sida hubka fudud loo isticmaalo. Markii dambena aabbahay ayaa ciidanka igu daray anoo 17 jir ah, isagaana saxeexay inaan galo ciidanka, sababtoo ah da'dii qaangaadhka maan gaadhin oo saxeexayguma shaqaynayo." Halkaa haddaynu yaro bayaamino, maadaama uu Daaci Abutooba uu ku noolaa waddanka Maraykanka, waddanka Maraykanka iyo dunida reer galbeedka dhammaantood qofku waxa uu ku qaangaadhaa da'da 18-ka, laakiin innaga diinteennu saas way ka duwan tahay. Waxaa lagu qaangaadhaa da'da 15-ka, iyadoo loo eegayo mararka qaarna xaalada kale. Haddaba aynu kusoo noqono sheekada. Daaci Abutooba waxa uu yidhi, "Sidaas ayaan ku galay ciidanka." Wariyaha ayaa haddana su'aal kale ku boobaya oo waxa uu weydiinayaa, "Markaad ciidanka gashay ma ilaashatay islaamnimadaadii?" Waxa uu ku jawaabaya, "Haa. Waa markii u horreysay ee aan isdiiwaangeliyey inaan muslim ahay, laakiin islaamnimada waxba kama garanayn. Keliya waxaan ogaa inaan muslim ahay. Jimcahana waxaan moodi jiray in salaadaas oo keliya la tukado, sida kiniisadda oo aan xataa u tegi jirnay si aan usoo tukanno. Dad islaam ah markay noqotona keliya Maxamed Cali Kalaay iyo Malcolm X ayaan aqaanay, kuwaasaan islaamkaba ka aqaanay. Markaan yaraana jaanis umaan helin, sidoo kalena cidna igamay caawin inaan barto islaamnimada. Taasina waa sababta igu kaliftay markii dambe inaan noqdo daaci oo aan ciyaalka wax baro. Maxaa yeelay dadka badankoogu waxay moodaan inay wax garanayaan ciyaalka yaryari, balse runtii qaar badan oo ka mid ahi waxba ma garanayaan. Markaan ciidanka galay waxaan ka mid noqday guuto ciidanka ka mid ah oo loo tababarayay sidii argagixisada loola dagaalamo. Halkaas ayaan kusoo qaatay 9 sano oo cimrigayga ka mid ah." Wariyaha ayaa mar kale su'aal ku boobaya oo ku odhanaya, "Maxaa islaamnimadaada iska bedelay markaad ciidanka ku biirtay?" Waxa uu ku jawaabayaa, "Ciidanka markaan ku biiray guutadeedu waxay ka koobnayd 120 qof. Shan qof ayaan madow kaga ahayn. Anna waxaan ahaa qofka ugu yar dhammaan guutada. Sidaa darteed dadka maan dhexgeli jirin. Keligii ayaa fadhiisan jiray meel, wax cuni jiray, mar kastana keligii ayaan ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid nin faraj ii noqon doona. Wuxuu igu yidhi, 'Ma kula fadhiisan karaa?' Waxaan ku idhi, 'Haa, soo dhowow.'
Hareerahaan eegay. Waxaan moodayay in la ii soo diray oo iga xaraabisanayo. Maxaa yeelay sannado badan oo aan ku qaatay xerada ciidanka cidna ilama hadal, anna cidna lama hadli jirin oo keligii ayaan ahaa. Kadib ninkii waxa uu igu yidhi, iminka ayaan islaamay. Waxaanan maqlay inaan muslim tahay. Waana runtii. Oo markaa keligay ayaa meesha ka islaam ahaa. Ciidanka dhexdiisuna ma uu lahayn imaam ama qof tujiya. Balse waxaa jira nin mas'uul ka ah dhammaan diimaha oo dhan oo aan islaamnimada isaga laftarkiisu waxba ka garanin. Kaas ayaa ii soo tilmaamay ninkan oo ku yidhi ninkaasaa muslim ahe u tag. Kadib ninkii warqad ayaa ii dhiibay. Waxaanu igu yidhi waxaan kuugu imid inaan kaa barto sida loo tukado salaada. Waan yaabay. Waayo aniga laftarkaygu ma garanayo sida loo tukado salaada. Anigoo been sheegaya ayaan ku idhi haye, keen warqadda aan soo hubiyo waxa ku qoran. Kadib waan kuu soo celinayaa. Maxaa yeelay waan ka baqanayaa oo waan ka xishoonaya inaan ku idhaahdo aniga laftarkaygu ma aqaano sida loo tukado salaada. Oo in salaad la tukado iyo in shan salaadood la tukadaba ma aqaano. Keliya jimcaha oo keliya ayaan tukadaa. Diintana intaasoo keliya ayaan moodayay. Ninkii waan israacnay si aan usoo wada cuntayno. Balse waxaa si dhaqso leh u xasuustay inaan tegayo Jabaan. Waxaan u sheegay oo aan ku idhi waxaan tegayaa Jabaan ee ma qaadan karaa warqadda? Waxa uu igu yidhi iska qaado. Warqaddii markaan si xeel dheer u sii akhriyey aad baan ula yaabay. Waxaan isweydiiyey sidee bay suurtagal u tahay in islaamku tukado shan salaadood habeenkii iyo maalinkii, balse aanan anigu ogeyn. Aad baan ula yaabay runtii. Kadib markii aan Jabaan imid ayaan caadi u bilaabay inaan tukado. Wariyaha ayaa su'aal kala weydiinaya oo ku odhanaya sidee ayaad Jabaan u tagtay, maxaadse ka doontay? Waxa uu ku jawaabaya maalin maalmaha ka mid ah ayaa anagoo ciidan badan iskugu jirna oo ay ka mid yihiin ciidankaygii sida gaarka ah loogu tababaray argagixisada, ciidankii badda iyo ciidamo kale ayaa waxaana la siinayay cashar ku saabsan argagixisada. Kadib waxay soo qaadeen sawirkii Yaasir Carafaad iyagoo odhanaya waa argagixiso dhanka siyaasadda ah. Haddana waxay soo qaadeen sawirkii Mucamar al Qadaafi iyagoo odhanaya waa argagixiso siyaasadeed. Haddana waxay soo qaadeen sawirka Ayatullaahi Khumeyni iyagoo odhanaya waa argagixiso dhanka diinta ah. Kadib ayuu nagu yidhi macallinkii, ma garanaysaan halka shay ay dhammaantood wadaagaan? Mid ardaydeedii ka mid ah ayaa yidhi haa, dhammaantood waa muslimiin. Macallinkii ayaana weydiiyey islaamka wax ma ka taqaanaan ama ma idinku jiraa qof muslim ahi? Aniga ayaa muslim ah ayaan ku yidhi macallinkii. Markaasay macallinkii weydiiyey saddexdan nooc ee islaamka ah kee baa tahay? Waxa uu u jeedaa markaa argagixisada dhanka siyaasadda, argagixisada dhanka diinta iyo argagixisada dhanka ciidanka. Kadib aniga ayaa dib isku weydiiyey oo is yidhi muslim noocee ah ayaa tahay? Macallinkii wuu isugayaa, wax jawaab ahna ma garanayo. Waxaan eegay saddexdii nooc ee uu noo sharaxay macallinku. Waxaan ku idhi waxaan ahay argagixiso ciidan ah. Dhammaan ardaydii way igu wada qosleen. Waxaanay moodayaan inaan kaftamayo, balse maan kaftamin ee xaalkayga ayaan la yaabanaa. Jawaabtanina si dhaqso ah ayay iga soo baxday. Waxaan isweydiinayay muslim noocee ah ayaa tahay adigu. Waxaan isweydiiyey ma caqligal baa in muslimka oo dhammi uu argagixisan yahay? Suurtagal maaha ayaan naftayda ku idhi. Balse si aan u caddeeyo maan garanayn. Markuu casharkii dhammaaday, macalinkaygii ayaa ii yeedhay. Waxa uu ii sheegay inuu kitaab qur'aan ah haysto, sidoo kalena uu soomo. Waan la yaabay. Waxaan ku idhi ma muslim ayaa tahay? Waxa uu igu yidhi maya, balse waxaan doonayaa inaan cadowgayga fahmo. Sidaa darteed ayaan u soomaa, qur'aankana u akhriyaa. Adigu ardaygayga ayaa tahay, sidoo kalena islaam ayaa tahay. Waa inaad qabataa in ka badan anigu waxaan qabanayo. Waayo suurtagal ma aha inaad tidhaahdid waxaan ahay muslim, islaamkana waxba kama garanayo. Runtii macalinkaasi oo macallinkii i tusay iina horseeday inaan islaamka barto. Intaa kadib waxaa laygu daray cutub ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran oo loo dirayay Cumaan. Anigu markaa waan diiday, waxaanan codsaday in Jabaan la ii diro, waayo maan doonayn inaan muslim la dagaalamo, oo Cumaan waa dal islaam ah, muslimiinna way degan yihiin. Manaan doonayn in howlgallada dagaal ee bartaa laga fulinayo aan ka qayb galo. Sidaa darteed ayaan u diiday una doortay inaan Aasiya tago. Balse waxaa la yaab leh markii la ii diray qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalka Filibiin, waxaan halkaa ugu tegay dad islaam ah. Sababta ugu weyn ee halkan aan usoo doortayna waxaan islahaa halkaa ayaad ka dagaalami karaysaa oo dad islaam ahi ma joogaan. Balse yaab ayay igu noqotay markaan ku arkay dad muslimiin ah oo halkaasi jooga. Maalinkaas ayaan fahmay islaamku inaanu carab keliya ahayn oo ay qoomiyad kastaa dad islaama leedahay. Intaa kadib waxaan go'aansaday inaan ciidanka qaybta howlgallada dagaalka fulinaysa ka baxo oo aan qaybta maamulka u beddesho. Maxaa yeelay markaad ciidan tahay islamarkaanaad qof dilayso, waa inaanad ka labalabayn ama aanad isweydiin inaad xaq ku dilayso iyo in kale. Mar kaste oo aad ka labalabaysana Naftaada ayaad galaafanaysaa ama naf kale ayaad galaafanaysaa. Sidaa darteed ayaan uga baxay ciidanka qaybta dagaalka. Wariyaha ayaa su'aal kala weydiiyey Daaci Abutooba, waxaanuu ku yidhi: "Sidee ayaad ku baratay luqadda Carabiga?" Markii aan ka soo noqday Filibiin, anigoo jooga dalka Jabaan, ayaa waxaan ka jabay lug. Markaas ayaan doonay inaan masaajidka tago oo aan wakhti badan ku soo qaato, waayo markan waxaan haystaa jaanis aad u fiican. Markii aan masaajidka tegey ee salaadii laga baxay, dadka badankoogiina ay dareereen, ayaan u tegey imaamkii masaajidka. Waxaan ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan Carabiga barto si aan Qur-aanka u fahmo." Waayahay ayaa igu yidhi, waanu i soo dhoweeyey. Wuxuu qoray xarafka ra iyo ba. Kadib waxa uu igu yidhi: "Xarafkan ra ayaa la idhaa, kanna ba ayaa la idhaa." Kadib waxaan u fahmay inuu magacayga u jeedo, waayo magacayga waxaa la odhanayay Raabi. Waxaanu igu yidhi: "Ma akhrin kartaa?" Markaasaan ku yidhi: "Haa, waa magacayga, waa Raabi." Waxa uu igu yidhi: "May, labadan xarif ee raa iyo ba marka la isku geeyo waxaa loo akhrinayaa Rabbi. Waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay." Waan ooyey qiiro awgeed, waanan u qaadan waayey. Sidaas ayuu magaca Ilaahay ee Rabbi u noqday ereygii ugu horreeyey ee aan luqadda Carabiga ka barto. Hal wiig ayay igu qaadatay inaan akhriyo luqadda Carabiga, waayo macallinkayga ayaa si fudud wax ii baray. Halkii xarafna waxaan ku soo celcelin jiray 100 jeer. Ilaa aan 100-kaa jeer soo dhammeeyana xaraf kale imuu dhigi jirin. Waxaan ku soo noqday dalka Maraykanka 1994-kii. Waxaanan ka baxay ciidankii sida gaarka u tababarnaa. Halkaas waxaa laygu guddoonsiiyey shahaado sharaf ka bixitaanka ciidanka oo laygu maamuusay. Kadib ayaa la weydiinayaa Daaci Abutooba: "Maxaa sababay inaad ciidanka ka baxdid?" Waxa uu ku jawaabayaa: "Marka hore aan ciidanka galay aad baan u yaraa, da'deeduna waxay ahayd 17 jir. Manaanan moodeyn inay jirto nolol aan ciidanka ahayni. Dadka sida caadiga u noolna waan la yaabi jiray, waanan yasi jiray. Markii kontraktigii ama heshiiskii ciidanku iga dhammaadayna waan diiday inaan kordhiyo ciidankiina, waan iskaga baxay, dhaawacyo badan oo aan qabay iyo anigoo aan doonayn labadaba. Kadib markaan ciidankii ka baxay waxaan tegey magaalada Missouri ee dalka Maraykanka. Nasiibkayga, markii aan tegey magaalada waxaa ku yaalay markas weyn oo lagu barto culumta Islaamka, luqadda af Ingiriisigana wax lagu dhigo. Halkaa waxaan ku sugnaa 1994-kii ilaa 1998-kii oo aan wax ku baranayay, macallimiintaydana u khidmayn jiray oo aan u shaqayn jiray. Intaa kadib waxaa dhintay mid ka mid ah macallimiintaydii oo Doctor Shacbaan la odhan jiray. Kadib cidlo badan ayaan dareemay, waxaanan doonay inaan sii kordhisto aqoontayda luqadda Carabiga iyo fahamkayga Qur'aanka ku saabsan. Kadib dadkii ayaan tala weydiiyey: ii tilmaama meel aan Qur-aanka si fiican ugu fahmo, luqadayda Carabigana kusii xoojiyo. Qaar waxay igu yidhaahdeen: "Waxaad tagtaa Mauritania, halkaasaad ku baranaysaa luqadda Carabiga." Balse waxay ii raaciyeen inay halkaa nolosheedu adag tahay, maxaa yeelay waa nolol baadiye iyo reer miinimo u badan. Qaar kale waxay igula taliyeen inaan Sacuudiga tago, balse Mauritania ayaan doortay, maxaa yeelay askari ayaan ahaa, dhibaatana iguma hayn inaan tago oo aan ku noolaado nolosha adag ee Mauritania taala ee reer baadiyaha u badan. Wariyaha ayaa weydiinaya: "Sidee ayaad ku tagtay Mauritania?" Waxaa odhanaya: Sannaddii 1998-kii ayaa dalka Maraykanka ee magaalada New York waxay askarta dalka Maraykanku gurigiisa ku dileen wiil madow oo Axmed Jaalow la odhan jiray. Kadib waan ka xanaaqay, waxaana idhi: "Waxani waa dulmi." Balse aabbahay ayaa igula taliyey inaan dalka ka baxo oo aan wax soo barto, ilaa uu madaarkii keenay oo aan dalka ka soo baxay. Kadib waxaan imid dalka Senegal. Halkaas waxaan ku kulannay oo aan isku barannay nin ka soo jeeda dalka Mauritania. Waxaanu u sheegay inuu Mauritania tegayo. Anna waxaan ku uri: "Waan tegayaa." Sidii baan isku raacnay. Markaan gelanay Mauritania waxaan ka galnay xuduudda dhanka beriga ama dhanka dhulka. Way yaabeen askartii xuduudka joogtay, qof dhalasho Amerikaan ah sita oo xuduudda dhulka ka soo galay Mauritania. Waxay weydiiyeen inaan tuso baasboorkayga, waan tusay. Kadib way wareysteen. Mid ka mid ah ayaa igu yidhi: "Ma Muslim ayaa tahay?" Waxaan ku idhi: "Haa, Muslim ayaan ahay." Kadib waxa uu igu yidhi: "Haye, faatixada noo akhri." Waan akhriyey. Kadib waa uu ooyey, waa uu i soo dhoweeyey. Waxaanuu i siiyey shaax iyo roodhi. Waxaanuu igu yidhi: "Waa inaad ila cuntaa," sidii casuumaad oo kale. Runtii markii hore waan cabsanayey oo waxaan islahaa xataa lacag aan sitay way kaa qaadayaan, balse xaalku waa isbedelay. Aad ayayna ii soo dhoweeyeen, anna aad baan ugu farxay. Markaan galay Mauritania waxaan moodayey in wakhtiga dib loo celiyey oo siddeetamaadkii loo noqday, waayo waxaan soo galay duni kale, dad wejiyadoodu nuurayaan, meel miyi ah oo geel la dhaqanayo, xoolana joogaan. Aad baan ula yaabay runtii. Intaa kadib waxaa la weydiinayaa Daaci Abutooba siduu ku galay mid ka mid ah maraakista ugu caansan dalka Mauritania, isla markaana uu gacanta ku hayo sheekhii weynaa ee Ilaah naxariistay Maxamed Saalim Caduud, iyo markii horreysay ee uu la kulmay Sheekh Maxamed Saalim Caduud. Waxa uu odhanayaa: "Markii hore waxaan joogay masaajid uu joogay Sheekh Cabdicasiis Siisi oo dhintay, Ilaah u naxariistee. Dadka ayaa caawiyey Oo waxay ii direen masaajidka Sacuudiga si aan halkaa uga helo qof i geeya guriga sheekha. Waxaa jirta caado ay leeyihiin culimmada Mauritania oo ah inay degaan bannaanka magaalada. Guri ayaa la geeyey ay ardayda sheekhu joogaan oo magaalada ku yaalla. Waxaana igu yidhaahdeen, "Ma sheekhaa doonaysaa?" Ha ayaan ku idhi. Waxay ii sheegeen inay caawa tegayaan. Habeennimadii ayaan baxnay. 8 saacadood ayaan sii soconay. Salaaddii subax baan gaadhnay. Runtii aad ay u fogeyd masaafada u dhaxaysa magaalada iyo meeshuu sheekhu degan yahay. Markaan u soo dhowaanay tuuladii uu sheekhu deganaa, waxaan sheeda ka soo arkay taandhooyin badan oo si nidaamsan loo dhisay. Markiiba niyadeyda waxaa ku soo dhacday taandhooyinkii ciidanka sida loo nidaami jiray. Markaan meesha soo gaadhay ayaa la gartay inaanan xerta sheekha ka mid ahayn kuna jirin. Markaasay ardaydii la socotay u sheegtay inaan sheekha u socdo, ahayna arday cusub. Kadib ayaa taandho gooni ah lay dejiyey, la iina sheegay inta sheekha la isoo ballaminaya oo uu sheekhu oggolaanayo inuu ila kulmo. Kadib sheekhii ayaa la ii oggolaaday inaan u galo. Markaan sheekha u galay, wuxuu bilaabay inuu igula hadlo luqadda Fulaaniyada. Fulaaniya waa qabaa'il asal ahaan Afrika ka soo jeeda, luqadooduna loo yaqaano Fulaaniya. Kadib sheekhu markuu igula hadlay luqadda Fulaaniyada, waxaan u sheegay inaan af Carabiga garanayo oo aan kula hadli karo. Balse waxa uu ii sheegay inaan Fulaani ahay, sababtaasna uu igula hadlay luqadda Fulaaniyada. Ka hor intaanu sheekhu ii sheegin inaan Fulaani ahay, hore umaan ogeyn xaqiiqadan. Waayo badanka dadka Maraykanka degan waxay ka soo jeedaan Afrika, balse ma garanayaan qabaa'ishooda asalka ah. Markaan Maraykanka ku noqday, waxaan iska qaaday tijaabada DNA-ga. Waxaana ii soo baxday inaan qabaa'isha Fulaaniyada ka soo jeedo. Keligay maaha. Aniga, hooyaday, aabbahay, adeerkay, abtigay iyo dhammaan faamilkaygoo dhani, dhinaca hooyaday iyo dhinaca aabbahayba, waxaan ka soo jeednaa qabaa'isha Fulaaniyada. Intaa kadib sheekhu waxa uu igu yidhi, "Sidee baad cilmi u baranaysaa adoo naftaada iyo halkaad ka soo jeedo garanayn?" Wuxuu igu yidhi, "Miyaanad arag qisada Qur-aanka ugu horreysa inay tahay qisada Nebi Aadam?" Taasi waxay ishaaro u tahay ama ay tilmaamaysaa inay muhiim tahay inuu qofku garto bilowgiisii iyo asal ahaan halkuu ka soo jeedo. Intaa kadib xaasaskaygii iyo carruurtaydii ayaan Mauritania u soo raray. Sheekhuna waxa igu yidhi, "Waxaan ku siinayaa guriga inantayda oo gurigayga la jaar ah," gurigaas oo ku yaalay tuulada sheekha. Waxaanu igu yidhi, "Waxaad haysataa 2 isbuuc, reerkaaga soo rar, gurigaas soo deji, adna igu soo noqo." Si dhaqsa ah ayaan sidii u sameeyey, horena waan u soo noqday. Halkan waxaa ka bilaabmaya safarkaygii waxbarasho ee dalka Mauritania. Markaan soo noqday, waxaa la ii bilaabay kitaabka naxwaha ee Ujruumiyaha loo yaqaano. Runtii waa kitaab gabay ah, waxaanan u akhrin jiray sidii raabka oo kale. Oo markaan Amerika joogay ayaan raabka dhegeysan jiray. Markaa kitaabkan gabayga oo kale ahna sida raabka ayaanu akhrin jiray. Kadib maalin ayaa ardaydii qaar ka mid ah igu yidhaahdeen, "Sidan mar dambe ha u akhrin, sababtoo ah sheekhu wuu ku dhibsanayaa." Maalinkii dambe ayaan markaan casharkii ka baxay si caadi ah u bilaabay inaan u akhriyo. Markaasuu sheekhu igu yidhi, "Jooji, maanta casharka maad soo xifdiyin." Maxaa yeelay casharka lama dhaafi jirin ilaa la xifdiyo. Ilaa culimmadayadu sidaas ayay ahaayeen markaan Mauritania joognay. Oo kitaab waxba noogamay dhigi jirin oo dusha ay ka xifdisanaayeen dhammaan casharadii noo dhigayaan. Markii ugu horreysay aan arkay sheekh kitaab wax ka dhigaya ama kitaab ka akhrinaya casharka uu dhigayo waxay ahayd dalka Masar. Waan yaabay. Waxaanan idhi, sheekhan aan waxba kama dhiganayo. Laakiin mar dambe ayaan fahmay inay culimmadu kala duwan yihiin. Kadib sheekhii ayaan ku yidhi, "Sheekh, casharka waan soo xifdiyey. Balse sideedii hore waxaan ugu akhrin waayey, ardayda ayaa igu tidhi sheekhu wuu ku dhibsanayaa ee qaabkan raabkaa mar dambe ha u akhriyin." Sheekh waxa uu igu yidhi, "Anigu waxaan ahay sheekhaagii. Haddii aan wax khalad ah kugu arkana, aniga ayay waajibkayga tahay inaan kaa qabto." Runtii sheekhu aad ayuu naxariis badnaa. Qalbigayguna wuu ku degi jiray markaan isaga la joogo. Intaan Mauritania joogayna aniga waxay ahayd cilaaj nafsi ah oo aan ruux ahaan iskugu daweeyey runtii. Kadib wariyihii ayaa su'aal kala weydiiyey. Waxaanu ku yidhi, "Ka waran noloshii Mauritania, dhankeedii adkaa iyo dhinaceedii quruxda badnaaba?" Waxa uu ku jawaabay, "Noloshaydii hore ee yaraantii waxaan ku soo qaatay askarinimo. Hooyadayna waxay ka soo jeeday qoys reer baadiye ah. Saa darteed dadku way ka caban jireen nolosha Mauritania. Waxayna odhan jireen noloshani way adag tahay. Balse aniga wax dhibaato ah iguma hayn oo caadi ay ila ahayd. Waana ku raaxaysan jiray noloshan dabiiciga ah ee aan ku noolnahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan meel degnay oo dhammaan taandhooyinkaygii xidhxidhannay. Kadib maalinkii ku xigtay ayuu sheekhuna soo dhex maray si uu baahiyahayaga iyo xaalkayaga ula socdo, sida sarkaal ciidan haystaa uu sameeyo oo kale. Kadib waxa uu nagu yidhi, "Diyaargarooba, waa la guurayaay." Waan yaabnay. Oo shalay uunbay ahayd markaan degnay, islamarkaana alaabteeda xidhxidhannay.
Oo aan isleenahay maanta waad nasanaysaan. Balse sheekh waxau nagu yidhi, waa cashar ka mid ah casharadaad dhiganaysaan ee alaabtiina xidhxidha, waa la guurayaaye. Aad bay runtii la yaab noogu noqotay. Wariyaha ayaa su'aal kala weydiinaya Daaci Abu Tawba oo ku odhanaya, sidee ayaad ku heli jirteen nolol maalmeedka intaad wax baranayseen, ama halkay ahayd isha dhaqaale ee aad biishan jirteen? Waxa ugu jawaabaya, qaraxii mataanaha ee dalka Maraykanka intaanu dhicin, waxaa jiray nin ka soo jeeday dalka Qatar, islamarkaana joogay safaaradda Qatar ku leedahay dalkaasi Mauritania. Isaga ayaa cuntada noo keeni jiray. Nin kale oo Kuwait u dhashayna cunno tiro badan ayuu noo keeni jiray. Cuntadaas ayaynu ku noolaan jirnay dhowr bilood. Sidoo kale aniga shakhsi ahaan waxaan dukaan dharka iyo cadarada lagu iibiyo ku lahaa magaalada New York. Halkaas ayaana lacagta badh laiga soo diri jiray. Intaa wuxuu ku darayaa Daaci Abu Tawba. Waxaa kaloo iga sii yaabiyey in muddo sannad ah oo aan halkaa joogay, maalin kasta qadadayda iyo cashadayda ay qoys ka mida qoysaska Mauritania ii keeni jireen. Waxaan xasuustaa habeenkii horreysay ee cashada la ii keenay ayaa wiil yar ii keenay koob caana ku jiraan. Waan ka qaaday. Mahadsanid ayaan ku idhi, albaabkiina waan ku xidhay. Waa igu garaacay haddana. Koobka keen ayaa uu igu yidhi. Waayo koobkaasi waxa uu ahaa koobka keliya ee haystaan. Koobkayga ayaan ku shubtay, kiisiina waan u celiyey. Runtii waxaa cajiib igu noqotay dad faqiiriin sidan oo dhan u ah oo aan haysan koob labaad, isla markaana maalin kasta caana ii keenaya. Aad ayaan ula yaabay runtii, qalbiga ay qani ka ahaayeen. Su'aal kale ayaa la weydiinaya Daaci Abu Tawba, waxaana lagu odhanayaa, noloshii baadiyaha ee Mauritania, gaar ahaan tuuladii sheekha ee Umul Qura, hablahaaga iyo xaasaskaagu miyaanay kala kulmi jirin wax dhibaato ah, ama noloshaasi miyaanay iyaga ku adkaan? Waxa uu ku jawaabayaa, maya, runtii wax caqabad ah kalamay kulmin. Aad ayayna ugu qanacsanaayeen xaasaska iyo hablahayguba. Sidoo kale waxaan ahaa dhakhtarka tuulada, oo markaan ciidanka ku jiray muu jirin dhakhtar ciidanka dhexdiisa, oo annaga ayaa dhakhtar isku ahayn, oo koorsooyin caafimaadka ka mida ayaan qaadanay. Sidaa darteed aniga ayaa saddex ka mid ah carruurtayda hooyadood ka umuliyey. Isla markii ay dhalatay inantaydii Umur Ramla ayaa gabadh kale oo aan jaar nahay ilmaheedii yaraa oo ay Ramlo iskumar dhasheen uu ka dhintay. Sidaa darteed waxay naga dalbatay inaannu Ramlo u keenno duhur kasta iyo casar kasta inta u dhaxaysa, si ay u jaqsiiso oy caanaha uga khafiifiso naaskeeda. Aniga iyo hooyadeed waanu u yeelnay. Maalin kastana waan u geyn jirnay si ay ugu soo nuujiso. Dadkii tuuladuna runtii markay arrinkaa ogaadeen aad ay noo sii jeclaadeen. Waxaa la weydiinayaa Daaci Abu Tawba inuu Sheekh Maxamed Saalim Caduud oo dhagaha dhegaystayaasha ku batay inuu wax nooga sheego. Waxa uu odhanayaa, runtii anigu sheekha waxaan u raaci jiray meel kasta oo uu tago, sababtoo ah waxaan watay gaadhi ii saamaxayay inaan raaco sheekha. Waxyaabaha cajiibka aan sheekha ku arkay waxaa ka mid ah in haddii sheekha goob looga yeedho si uu cashar uga jeediyo ama su'aalo diini ah dadka uga jawaabo, inaanu sii diyaarsan jirin oo markaas uun bilaabi jiray. Haddii su'aal laga weydiiyana uu ka jawaabi jiray hadduu garanayo, haddaanu garanayna uu odhan jiray ma garanayo, oo aanu ka khajili jirin. Ikhlaaska uu sheekhu lahaa ay ka mid tahay. Maalin kale ayaa waxaa dhacay inaan gowraco waxar yar oo ka mid ah xoolo aan lahaa, sababta oo ah wiil ardayda ka mid ah oo ka soo jeeda dalka Algeria ayaa dhameeyey kitaabka Alfiyat ibnu Malik. Sidaa darteed ayaan ugu gowracay waxarta. Kadib waxaa cadhootay waxarta hooyadeed oo waan waayey oo way baxsatay. Kadib waxaan damcay inaan magaalada safar u tago, dana aan lahaana aan kasoo dhammaysto magaalada. Sheekhu waxa uu igu yidhi, ma baxaysid ilaa aad neefkaaga adhigaa heshid. Sidii ayaan u baaqday ilaa aan neefkii adhigaa helay. Maalin kale ayaa aniga iyo arday Ruushka ka soo jeeda ayaan tagnay magaalada si aan macadka Sacuudiga ee magaalada ku yaalay uga soo qaadanno warqad boos ah oo naloo soo diray. Maadaama oo aanan anagu lahayn adarees oo aan mii deganayn, waraaqaha naloo soo dirayo waxaana lagu soo hagaajin jiray macadka Sacuudiga ee ku yaala waddanka Mauritania. Markaanu machadka imanay waxay ahayd waqti imtixaan la soo dhejiyey oo wuu xidhnaa. Ninkii ilaalinayeyna waxaa lagu yidhi cidna ha soo deynin, sababta oo ah ardaydii imtixaanka dhacday ayaa macallimiinta doonaysay. Ninkii markii uuna diiday waxaan u sheegnay in aanaanu arday ahayn ee aanu doonayno warqad naloo soo diray, balse wuuna diiday inuu naga furo. Kadib albaabkii ayaanu garaacnay, wuu noo soo baxay, ul ayaa uu is yidhi madaxa kaga dhufo, waanaan iska qabtay. Isaga ayaa ushii ku dhacday. Markaan soo noqonnay ayaan la kulannay sheekhii oo cadhaysan. Inta aanaan iman ka hor ayuu arrinkayga ogaaday iyo waxaan magaalada ka samaynay. Waxa uu nagu yidhi hayla hadlina. 3 cisho sheekhii ilamuu hadal. Markuu xalqadii darsigayga waayey, saaxiibkay ayaa uu ku yidhi u sheeg ha soo xaadiro casharka. Maalinkii dambena Salaadii maqrib markii laga baxay ayaa uu ila hadlay oo uu i salaamay. Kadib wuxuu igu yidhi, khaladaadkaad samaysid lama odhanayo Abu Tawba sameeyey, balse waxaa la odhanayaa ardaydii sheekha ayaa samaysay, waana dulmi inaad sidan samaysaa. Halka ayaan ku raaligeliyey sheekhii. Ninkii ay xurguftuna dhex martayna waan u tegey oo waan raaligeliyey. Sheekhu mar kasta sidan oo kale ayuu casharada noo siin jiray, yacni tus oo itaabsii ah. Oo haddaanu sheekhu 3 cisho iga aamuseen, maan garteen khaladka aan sameeyey inta uu leegyahay. Waxaanu noo sheegi jiray mar kasta in akhlaaqdu tahay shayga kaabaya islamarkaana toosinaya aqoonta iyo macluumaadka uuna siinayo. Casharada akhlaaqda ee uuna siinayey ayaana ka muhiimsanaa casharada kale. Sida uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam xadiiskiisa ku yidhi, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaa kaloo jirtay in maalin maalmaha ka mida aan dilay inantaydii Zaynab. Sheikha ayaa ii yeedhay isagoo xanaaqsan. Waxa uu igu yidhi, hablaha tuuladan joogaa waa hablahaygii, ee mar dambe ma dili karisid. Hay ayaan ku idhi. Maalinkii dambe ayaa wakhti duur ah oo ay cadceeddu aad u kulushahay, hablihii aan u diray inay biyo ka soo dhaamiyaan ceel. Sheekha ayaa maqlay, waana u yeedhay. Taandhadii sheekha ayaan ugu tegey. Markaan taandhadii sheekha galay, waxaan arkay dhammaan hablahaygii oo ag fadhiya sheekha. Sheekhi waa iu canaantay. Waxa uu igu yidhi, wakhtigan aadka u kulul xitaa addoomaha uma dirno inay wax soo dhaamiyaan. Adna hablahan yaryar ayaa doonaysaa inaad xilligan ceelka u dirto. Ciqaabtaadu waa in taandhooyinka dhammaan dadka meesha degan aad adigu maanta biyaha u dhaaminayso isla wakhtigan cadceeddu kulushahay. Hay ayaan ku uri sheekh. Sidii ayaan biyihii ugu dhaamiyey dhammaan taandhooyinkii meesha deganaa. Tanna waxay ka mid ahayd cashar ka mid ah casharada akhlaaqda ee uu sheekhu sida itus oo itaabsiida noo siinayey. Intaa kadib waxaan si dhaqsaa ugu socdaalay dalka Senegal. Sababtaan halkaa ugu socdaalayna waxay ahayd mid ka mid a xaasaskayga oo ilmo caloosha igu siday ayaa ilmihii ka dhintay. Mauritaniana wax dhakhtar ah may lahayn, sidaa darteed ayaan Senegal ugu qaaday. Haddana dalka Masar ayaanu sii dhaafay si aan qur-aanka ugu soo xifdiyo halkaa. Sababtoo ah markaan joogay Mauritania qur-aanka maan xifdiyin. Oo sheekhayga Caduud ayaa igula teliyey oo igu yidhi, isla hal mar qur-aanka iyo carabiga ma wada baran kartid, ee marka hore waa inaad carabiga barataa, kadibna qur-aanka xifdidaa. Taladii sheekha ayaan qaatay. Markaan xifdiyey qur-aanka waxaan ku noqday dalka Maraykanka 2011kii. Waxaana ka noqday halkaa imaam masjid. Balse halkan waxaa ka bilaabmaysa noloshaydii jeelka. Xalqadan koowaad halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Xalqadda labaad oo noqon doonta xalqad aad xalqadan uga sii xiisa badan waxay nooga bilaabmi doontaa qisada qaybta labaad, oo waxaan isku leegi doonaa waayihii jeelka ee Daaci Abu Tawba, iyadoo noqon doonta qiso aad u cajiib badan, islamarkaana noqon doonta gebagabada qisada Daaci Abu Tawba. Ugu dambeyn, halkaad barnaamijkan kala socoteen waa Nasri Show, qaybta bodcastyada. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Nasri. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, fii amaan illaah.